Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Qisada dhagaxii Nabi Muuse calayhi salaam ka xaday dharkiisa, kuna qasbay inuu qowmkiisa ku soo baxo isagoo qaawan. Waxay Banu Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam u dhibeen si aanay u dhibin ambiyadii isaga ka horraysay. Waxay mar walba shaki gelin jireen runsheegistiisa iyo nebinimadiisa, weliba iyagoo indhahooda ku arkayay intaasoo mucjisooyin ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhagaxii Nebi Muuse calayhi salaam kala cararay dharkiisa, kuna qasbay inuu isagoo qaawan ugu soo baxo Banu Israa'iil hortooda, iyo sababta ka dambaysay in ay dhacdo mucjisadaasi. Waxaana daliil uga keeni doonaa Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadii Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa qisadan la yaabka badan noo soo wariyey Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, kaasoo aad ugu dhibtooday qowmkiisa caqli xumadooda iyo ficiladoodii la yaabka badnaa iyo dhibkoodii. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ahaan jiray mid aad ugu dadaala asturnaanta jirkiisa. Markaas bay qowmkiisu ugu tuhmeen inuu sidaas u samaynayo si uu u qariyo cillad ku taalla jirkiisa. Waxayna dhaheen, imaa wuxuu qabaa baras ama xanuun kale, ama waxaa jirkiisa ku taalla xumaato kale oo uu qarinayo. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu nebigiisa ka bari yeelo waxyaabaha ay ku tuhmayaan iyo inuu ka reebo dhibkooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: kaanat Banu Israa'iil yagtasiluuna curaat, yanduru bacduhum ilaa bacd, wa kaana Muusa yagtasilu waxdah, faqaaluu: wallahi ma yamnacu Muusa an yaghtasila macana ila annahu adar. Fadahaba maratan yaghtasil fawadaca thawbahu calaa xajar, fafara alxajaru bithawbih, fakharaja Muusa fii ithrihi yaquul: thawbii yaa xajar, xataa nadarat Banu Israa'iil ilaa Muusa faqaaluu: wallahi ma bimuusa min ba's, wa akhada thawbah fatafiqa bilxajari darba. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Banu Israa'iil waxay ahaan jireen kuwo hal meel iskula qubaysta iyagoo qaaqaawan oo midba midka kale eegayo. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu keligiisa ku qubaysan jiray meel ka durugsan dadka. Markaas bay Banu Israa'iil waxay dhaheen: wallaahi Muuse wuxuu nagula qubaysan la'yahay, wuxuu qabaa adarro. Adarraduna waa xanuun ku dhaca xubnaha taranka ee ragga, kadibna xumeeya xubinta muuqeeda. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Muuse calayhi salaam u baxay inuu soo qubaysto. Markaas buu dhagax meesha yaallay kor saartay dharkiisa, kadibna dhagaxii ayaa kala cararay dharkiisa. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxii daba orday isagoo dhahaya: dhagax yahow, isii dharkayga. Ilaa Banu Israa'iil ay ka arkeen Nebi Muuse oo dhar la'aan ah. Kadibna waxay dhaheen: wallaahi Muuse jidhkiisa wax dhib ah ma qabo.
Markaas buu dharkiisa ka qaatay oo ulna ku dhuftay dhagaxii. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dhacdadan ku xusay Qur'aankiisa kariimka ah, wuxuuna yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina aadaw Muusaa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo iimaanka laga helayow, ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, oo kadibna uu Alle ka baryeelay wixii ay ku sheegeen. Kuwa Nebi Muuse calayhi salaam dhibay waa qowmkiisa Banu Israa'iil. Wixii ay ku sheegeenna waxay ahayd in ay dhaheen wuxuu jidhkiisu leeyahay ceeb uu qarinayo. Dadka qaarkood waa ay la yaabi doonaan qisadan, waxayna isweydiin doonaan, sidee buu dhagax u cararayaa isagoo nafba lahayn? Balse taasi ma ahan arrin Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa ku culus. Mana qariibsan doono qofkii rumaysan mucjisooyinka nebiyada iyo waxyaabaha aan caadiga ahayn ee uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ayiday ambiyadiisa. Dhagax inuu cararo kama yaab badna in baddii la kala dhambalo iyo in dib loo soo noolaysiiyo naf dhimatay, iyo in dabkii laga dhigo mid qabow oo aanan dhibba geysan, iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ahaa mucjisooyinkii nebiyada. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ogaa in tuhunkan lagu tuhmay Nebi Muuse calayhi salaam iyo risaaladiisa ay tahay mafsado ka weyn kana daran in la arko Nebi Muuse calayhi salaam cawradiisa. Dhibka Nebi Muuse calayhi salaam gaaraya haddii la arko cawradiisa ayaana ka fudud tuhunka ay qowmkiisu ku tuhmeen. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala in ay arkaan ugu suuro geliyey daruuro awgeeda, daruuradaasoo ahayd in tuhunkan laga qabo laga baabi'iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaan filayaa in qisada inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.